Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waadi salaama dhammaan asxaabteeda. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, Ilaahay baa mahad leh, alxamdu lilah. Ugu horreyn waxaan rabaa halkan horta inaan ka bixiyo warbixin warqaddii uu soo saaray madaxweynaha, taasoo ah in kiiskii gabadha Ikraan loo helo cadaalad iyo mataqaanaa xaqiijin rasmi ah. Madaxweynuhu wuxuu guddi mataqaana ku magacaabay xaqiijin ah oo ka tirsan yahay xeeryaha guud ee qaranka, xeeryaha maxkamadda ciidamada iyo xubin ka socota ciidanka xoogga, xubin ka socota ciidanka booliska iyo xubin ka socota ciidanka nabadgudda Soomaaliyeed. Kiiskaas ayagaa loo xil saaray, ayagaa soo baaraya. Maalinta Sabtida insha Allahu tacaala ayaa waxay keeni doonaan shirka golaha ammaanka. Halkaas ayaa warbixinta dhammaystiran lagu wadaagi doonaa. Taas waa midii guud. Sideedana xaqa haddii afka laga qabto feero ka dilaaca. Arrintan iyada ah waa xaq, waa xaq, xaqaana soo bixi doona. Waxay shacbiga Soomaaliyeed ogaan doonaan wax allaale wixii fidnada waday ayaa soo bixi doona, iyo in allaale intii ka dambeysay kiiskii dilkii walaalkeen Injineer Yariis loo geystay oo runtii aan ka qaracnay ilaa haddana xanuunkiisa welina hayo. Waxaan la wadaagaynaa mar kastaba murugta iyo mataqaanaa iyo naxdinta carruurtii iyo xaaskii iyo ehelkii uu ka tegay injineerka, oo ah qofaan aad u jecel lahaa, muwaadin dhaba oo Soomaaliyeed oo xalaal ayuu ahaa. Taas waa taas, xaqana waa soo bixi doonaa insha Allahu tacaala. Tan kale waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo oo ay ogaadaan walwalka ay ka qabaan warqaddii uu soo saaray ra-iisul wasaaraha oo leeyahay lacagaha ku jejiyey. Waxaa horta ra-iisul wasaaruhu waa ninkaa aragteen hurdaaye ah. Hurdaaye waxaa waaye lacagtan sida ay tahay iyo qaabka ku shaqayso wax warac kama hayo. Waxay ku jirtaa process dheer waaye. Soomaaliya sidaad ogtihiin, markii dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhalatay, waxay adduunyada ka codsatay in laga cafiyo deynta. Maadaama deynta ay codsatay in deynta laga cafiyo, waxaa lagu xiray dowladda Soomaaliya shuruudo ah in ay la yimaadaan transparency, mataqaana wax cad oo aan corruption iyo musuq maasuq ahayn, oo ay maaliyad hufan oo mataqaanaa aan ku jirin corruption inay la yimaadaan. Dowladdu imtixaankaas waa gashay, waa ku guulaysatay, lacagihiina bar waa laga cafiyey. Marka in inta dhiman si loo dhammaystiro, World Bankiga iyo IMF-ta waxay u soo magacaabeen guddi la socda dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee dowladda oo gacanta ku haya oo la soconaya hadba meesha ay wax ku baxayso, lacagtaas meesha ay ku baxayso, qaabka loo jaangoyhayo. Guddigay soo magacaawdeen wasaaradda maaliyadda iyo IMF-ta iyo World Bankiga ka kooban. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, guddigaas waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda Suudaan maanta, dowladda Suudaan ninka maanta ra-iisul wasaaraha ka ah ayaa guddigaas ka mid ah oo Xamar ku shaqeynaya. Sidaasay lacagta ku baxaysay. Waxay ahayd nidaam maaliyadeed oo cad oo aysan ku jirin wax corruption ah. Maaliyaddan waxay ka imaanaysay dekadda iyo airportka iyo canshuurta gudaha laga qaado iyo miisaaniyadda oo lagu kabayay dowladaha Qatar iyo dalka Turkiga. Waxayna ku baxaysay lambar askariga, shaqaalaha, xildhibaanada, mashaariicda la fulihayo, waxaasoo dhan waxay ku baxaysay si cad oo ay wada og yihiin IMF-ta, World Bankiga, wasaaradda maaliyadda, bankiga dhexe. Sidaasay ku baxaysa iyo guddiga loo soo xil saaray. Waayo dowladdu waxay rabtaa in laga cafiyo deenta dhiman oo kale. Marka shuruuddaas lagu xiray, markii la ogaaday heerka mataqaanaa ay ka gaartay dowladdu, World Bankigu wuxuu ugu deeqay dowladda Soomaaliyeed 400 milyan oo ay sheegeen in la aamini karo maanta. 400 milyan loogu deeqay oo loogu talagalay horumarinta iyo dibdhiska dalka. Sidaas ayay lacagtu ku socotaa. Ra-iisul wasaarena ma celin karo, midkan lama celin karo. Lacag waa lacag saas loo maamulayo waayo. Shacabka waxaan rabaa Soomaaliyeed inay taas ogaadaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan ku darsado. Waxaan arkaya Axmed Macalin Fiqi oo arrinta Ikraan dhahay cadaalad loo raadsiyo. Axmed hadduu cadaalad raadinayo, maamulka uu ka tirsan yahay ee Galmudug oo wasiirka u yahay ee shacabkaas Galmudug ee gobolkaas ku nool oo u dhaartay asaga, maalin daa'ima waxa ka dhaca hoostiisa waa ognahay. Doraadaa ugu dambeysay laba wiiloo dhallinyaro ah iskooley oo Xamar fasax u yimid oo isboorti soho teen age oo 19 jir iyo 18 jir ah ayaa inta gaari lagula dilay, laga degay ayaa la dilay.
Dadkii dila sooma qaban, xaqoodana kama hadlin. Saraakiil lix gaarisaa lagu dhameeyey. Meesha la leeyahay Baraxley banaanbaxaa ka dhacayo Ikraana lagu ma taqaannaa lagu banaanbaxa, waxaa leeyahay cadaalad ha hesho. Lix sideed qofood oo Digil iyo Mirifle ah ayaa lagu xasuuqay. Aawa cadaaladooda? Aawa xaqoodii? Dadkaas dhiiggooda aawa? Aawa xaq ay lahaayeen? Aawa xaq ay sharci ku lahaayeen? Aawa dadkii maamulka ka shaqeynaya wax ka hadlay iyo wax loo soo qabtay iyo wax loo soo xiro maaragteen? Marka gacmo daahira aa wax daahiriya. Waxaan leeyahay adeer, kiiskaas kuma deeqo, hoostaada qurunsan, hoostaada ka shaqeeya. Midda kale, dadka uu qaylada badan leh waayo kuwa maanta ka cararaya kiiskan. Kiiskan waxaa weeye ra-iisul wasaaraha in la furo ma ogola. Wasiirka ku-xigeenka warfinta waa ogtihiin in uu ka been sheegay mataqaana nabadsuguda gabadhaas waa la dilay si ay shacabku u kacaan. Cadaala waa ogtihiin waxa uu ku dhaqmay. Waa ogtihiin idaacaddii wareegtada madaxweynaha in laga baxshay, ogtihiin taasna la geliyey. Waa ogtihiin inuu ra-iisul wasaaruhu garab istaagayo markii Cabdullaahi Maxamed Nuur dhadhaarihayo. Waa ogtihiin inuu garab taagnaa oo ay tahay dagaal cad. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu xilka uga qaaday Fahad Yaasiin, xilka uga qaaday wasiirka mataqaanaa arrimo amniga qaranka, waa intaas inaan kiiskaas marhabaabsho ayay ujeedadu tahay. Laakiin xaqa haddii afka laga qabto feeruhu ka dilaaca. Xaqaas waa soo baxa, waan la caddayha, shaqaduna waa socotaa. Dad macquula oo dhexdhexaada oo wanaagsana loo xil saaray oo la og yahay. Xeeryaha guuda waxaa ku jira maxkamadda ciidamada, xeeryaha guuda qaranka ku jira, askari booliiska ka socda iyo nin ka socda mataqaanaa militariga iyo nin ka socda nabadsugidda ayaa loo xil saaray. Islaanta gabadha waxaa habarta waxaan leeyahay, gabadha waxaan leeyahay, hooyo, adiga waxaad u hadloweysaa garab. Waxaa lagaa rabaa gabadhaas kiiskeeda haddii lagu baaraayo, meel kastoo gabadha kiiskeeda laga baarayo inaad aamintaa lagaa rabaa. Marka waxaan leeyahay maamada garab ha noqon, dhexdhexaad noqo. Warqadaa laguu soo dhiibay caawa akhriyaa lagu yiri walaalkay, insha Allah isu joognaa insha Allah. Ay walaal macaan, haye, dhexdhexaad ka noqo. Qof allaale qofkii gabadhaada arrinteeda ka hadlaysa inaad soo dhoweysid ayaad xaq u leedahay, laakiin inaad afkii mucaaradka aad ku hadashid adigaaba arrintii fashilaysidoo waxaa lagaa sheegaya eedda macan dhabkaa ahoo kiiska waxbaad ka og tahay. Gabadhaadana lacagaad qaadatay, adna lacagaad qaadatay. Hawsha waa sidaas, waxba haysdaalin. Eedda gabadhaada waxay tahay ayaa soo bixi doona. Hadday fiican tahana waa fiicnaa doontaa, hadday xuntoo dhibaato geysatana waa soo baxaa, sharcigaa soo saaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alla sheergareeyo walaalahay. Xaalku waa degan yahay, dhibaata ma jirto, dalku waa nabad iyo barwaaqo insha Allahu tacaala. Guul iyo gacmo buuxa. Ilaahay ha la baryo, dalkana midnimadiisa lagu daalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.